Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliyana waxay warbixin ka dhageysteen guddida xuduudaha. Sida faahfaahin warkaasi uu noogu hayo waryahayga Cabdicasiis Riyali.
Kulanka Golaha Shacabka xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya maanta waxa uu ka koobnaa dhowr ajande. Waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxaana xildhibaanada hortegay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha Soomaaliya Khaliif Cabdikariin Cumar ayaana golaha ka hor hadlay.
Shaqooyinka ay soo qabtaan guddigan, wixii daraasa ay soo sameeyeen, waxay aragtiyo ay soo aruuriyaan, ugu dambeynta qaraarkeeda waxaa iska leh Golaha Shacabka. Waxaana waajib dastuuri ah afartii biloodba mar inaan Golaha Shacabka warbixin aan u keena waajibaadkiina loo idmaday, wixii noo qabsoomay iyo waxaan noo qabsoomin. Maantana waajibkaas dastuuriya inagoo gudanayna ayaa waxaan golaha baarlamaanka u hor imaanay arrintaas.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimaha xuduudaha, ayagoo aragti iyo weliba su'aalo kala duwan guddiga u soo jeedinayay.
Dowladda ay ku bixisay dhismihii waa istaagay. Hadda this week, Isniinta aan soo dhaafnay, mar saddexaad ayay dowladda Kenya ay rabtaa inay dhistay xuduudkii. Dhismihii daraad ay bilowdayna waxay ka dhistay saddex, aan dhehe, 28 tiirar oo dhagax ah ayay ka dhistay, waxayna sidoo kale qoday 200 oo mitir.
Guddiga waxay yidhaahdeen 20 degmo ayaa hadda gacanta aan ku haynaa inaan sixitaan aan saxno. Waxaan rabaa inay noo caddeeyaan 20-ka degmo. Saa ka warqabtid, degmooyin hadda waxaa jiro oo gobollo xataa ka baaxad weyn, ka dhaqaalo badan, oo xilligii xataa maxaa lalahay burburkii 90-kii la magacaabay, oo hadda ilaa hadda arrintooda hakad ay ku jirto.
Waxaa jiro, aniga hadda waxaan ka tirsanahay Somaliland, gobolka la yira dowladdaasaan ka tirsanahay. Ha may Awdal maasug magaca kore waxa waaye Somaliland. Waxa waaye laba waxa is haysato Somaliland iyo Puntland, waxay isku haystaan xuduud ay isku haystaan. Ragga maanta gudiyadan madaxda noo ee xuquuq ah xuduudada ah ma tageen meesha dagaalka ka socdo? Ilaa raggan waxay is haystaan waa xuduudo. Beri waxaa dhici karta markii la yidhaahdo doorashadii waxaa dhici doona one man one vote dhici doonto, nin kasta meeshuu ka soo galayo xuduud baa jira marka.
Guryahooda lagu boobaayo ilaa haddeerna wax ka aan warbixinta ay bixiyeen ilaa haddeer kumay jirin arrintaas ka soo cusboonaatay Balaxaawa. Maxaa kaga aadan mase maxaa caqabad oo ka hor istaagay inay sheegaan aana maqalna, maadaama ay u xilsaareen xuduudaha waddanka oona keli ay focus saarin internal boundaries? Waxaa u diid inay xuduudda bannaanka ka hadlaan sida dhibkaasta Balaxaawa? Ilaa maantana waan sugay inay warka noo keenaan, nooma ay keenin. Haddaysan noo keenin, annaga warbixinta inay annaga mayna waraysta annaga u sheegayne.
Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.